Mareykanka ayaa Arbacadii shalay jaray xogihii dhanka sirdoonka ee uu la wadaagayay Ukraine, tallaabadaas oo si weyn u yareyn karta awoodaha Kiyif ee sii wadista dagaalka muddada 3da sano ee kula jirta Ruushka. Washington ayaa aada u dooneysa wadahadallo nabadeed oo ay dooneysay inay kusoo afjarto dagaalka labada dowladood ee dariiska ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horaantii toddobaadkan amray in la hakiyo gargaarka militari ee uu Mareykanka siiyo Ukraine, maalmo yar kadib markii ay Aqalka Cad isku weydaarteen isaga iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Agaasimaha CIA-da ayaa Arbacadii sheegay in Mareykanka xilligan la joogo soo afjaray la wadaagida xogaha sirdoonka ee xukuumadda Kiyef, inkastoo tallaabadani ay noqon karto mid gaaban kadib markii Volodymyr Zelenski uu sheegay in hadaladii kululaa ee isaga iyo Trump ku dhex maray xafiiska madaxtooyada ay ahaayeen wax laga qoomameeyo iyo in Ukraine ay diyaar u tahay wadahadalada nabadeed oo ay la yeelato Ruushka. Tan iyo bilowgii dagaalka ee sanadii 2022-kii, Mareykanka waxa uu Ukraine siinayay xogo sirdoon oo muhiim ah oo ay ku jiraan macluumaadka xasaasiga ah ee ay u baahan yihiin militariga si ay u beegsadaan ciidamada Ruushka.